Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ayaa ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Munaasabadii soo dhoweynta taageerayaasha koonfurta gobolka Sanaag ee ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameed iyo waxgaradka beelaha Maxamuud Garaad ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey taageerada buuxda ay la barbartaagan yihiin xisbiga Waddani iyo codkoodaba.
Waxaannu go'aansannay taageeradayada oo mugle inaannu ku biirno xisbiga Waddani oo aanu u aragnay mid Somaliland sabata bixinaya xilliga.
Guri dee haddii lasoo maro oo reerku marka hore ka laasto daaqa, guriga dambaa loo guuraa. Kulmiyo waa soo mara oo waa ka guuraa. Waxaanu siinaynaa Waddani baanu siinaynaa codkayaga.
Waxaanu la midownay xisbiga Waddani.
Codka iyaga siinaynaa kuna tashannay inaannu taageerno. Annagu xusbigana ma lihin, midna ma lihin, hase ahaatee taageeraanu nahay. Taageeradayda haddaanu cid taageerayno, waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Ku faraxsannahay reerkayagii aanu ka dhalanay oo maanta baallahayaga taagan ayaanu ku faraxsannahay.
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu soo dhoweynayey taageerayaasha koonfurta gobolka Sanaag ee ku soo biiray xisbiga Waddani ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray siyaasi Cabdulaahi Axmed Daamur iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Xasan Jaamac Daadey oo taageerayaasha si ballaadhan ugu soo dhoweeyey xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Abtiyaal, horta marka ugu horreysaana waan idin soo dhaweynaynaa, xusbiga iyo magac iyo maamuus baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah. Aniga dee waa abtiyaashii nimanka meesha fadhiya. Berigii hore su-aal bay had iyo jeer weydiin jireenoo su-aashana kamaan jawaabi jireen, waan iska dhaafi jiray. Waxay odhan jireen, "Abti, ma hablaad naga dooratay?" ayay odhan jireen. Kabacdina waxaan odhan jiray qaarkood markaanu kabtano, dee abti, habluhu iyaga hablaha nala joogo wax nala qabtee, idinka hala idin helo oo ka muuqda oo noo aan aynu wada jaan qaadno. Laakiin waxay ahayd kolley uun waxaan u onayaa shinnida waxa baasha la yidhaahdo ayaa had iyo jeer waxay leedahay awlal xabag barsheed la yidhaahdo. Waxaa la yidhi boqoradda keliya cunto oo ay laga siiyaa wax, waanu ka cadiyo oo ka qurux badan yahay awlalada kale. Waxaan iska dareemayay markaa abtiyaasha in meel awlal ugu dhegsanaa oo ay awlalkaa ilaalinayeen, laakiin inta iminka awlalkii ayay soo gooyeen oo ay ku soo dareen malabkii kale insha Allah.
Wajaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV.